Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaasha, murashaxiinta, dhammaan ragga iyo haweenka caawa halkan isugu yimid, waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan sidii loo sheegay, caawa guul Soomaali gees ilaa gees intay kaga nooshay Geeska Afrika iyo inta maqanba caawa la wada sugaayey, lagu wada faraxsan yahay. Dhammaan intii ka soo shaqaysay kow ilaa imika waxay u tahay credit bay u tahay. Sharaftii Soomaaliyeed baynu soo celinay, waxaynu soo celinay magaceennii. Waxa inkastoo aynu iska dhibaataysannahay, inaynu ka guulaysano Kenya maanta oo dowladdeennu ay ku guulaysato iyo shacbigeennu, waxa weeyaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa in aanay ka dhalanin conflict ama dagaal ama dhibaato ayna dhex marta Kenya iyo innaga. Kenya waa dal aynu jaar nahay. Haddaan isee maqallo wax yar, Kenya waa dal aynu jaar nahay, wax badan baa iskaga keen dhex soohan, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, ganacsadayaal badan baa ku nool. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay caqli keenaan iyo deganaan, innaguna inaynu dulqaad badan samayno, lagana shaqeeyo sidii wax hawshaa si nabadgelyo ayay ku dhammaan lahayd. Mar kale hambalyo dhammaan Soomaali meel kastoo joogto. Waa habeenkii calanka oo iyaduna waxay inoo noqotay mar labaad guul kale iyo maxay ahayd weli harsanayno. Dhibaatooyinku waa iska badan yihiin, laakiin insha Allah waa laga wada bixi doonaa. Mar kale hambalyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.